Kusoo dhawaada barnaamijka Cafi iyo Masaamax. Toosinta akhlaaqda caruurta iyo edbintooduba waa qayb ka mid ah mas-uuliyadda waalidiinta saaran. Hase ahaatee, canaanta aan loo meeldayin waxaa ku waxyeeloobay caruur badan. Haddaba su-aashu waxay tahay, si loo edbiyo ilmaha ma loo baahan yahay in ciqaab la adeegsado? Qisada aan idiin soo gudbinayno waxay ku saabsan tahay wiil dhalinyaro ah oo labadiisa gacmood ku waayey ciqaab ay eedadiisa ciqaabtay kadib markii uu lumiyey ari la raaciyey. Balse marka hore nala daawada sidee u eg tahay nolosha Cabdirasaaq Warsame Axmed oo barnaamijka marti noogu ah.
Aabba salaad subax soo tukaday oo ii imaaday, dhakhtarka imaaday, iyagoo waa socday imaadeen. Ninkan hal ii soo qaado dhahay, hal ii geeyo sariirta. Sariirta la geeyey bis hadal waxaa iigu dambeeyey ani maaragtay, aabo ilmaha iskaga celinaa haddii gacanta laga jaro, gacmaha laga jaro. Aab marka wuxuu dhahay, aab macaane, wax ku taabaayo ma lahane, wax ku soo aadaya ma lahane, niyaddaada khayr u sheeg.
Cabdirasaaq, kusoo dhawow barnaamijka Cafi iyo Masaamax. Inta aanan u gudagelin qaybta kale ee qisadaada nololeed iyo sida dhibka kuu soo gaaray ku saabsan, bal marka hore waxaad iiga sheekaysaa noloshaada inta aadan gacmaha ka go-in ka hor.
Horta salaant kadib, horta asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Horta aniga marka hore, waxaan ku dhashay gobolka Galgaduud, gaar ahaan caasimadda Dhuusamareeb aan ku dhashay. Marka ilaa aminkiisa anoo waa ku koray anoo yaraa. Marka ilaa aminkiisa aabahay iyo hooyaday kala tageen.
Markay kala tageena maaragtay waxaa la dhahay ninkan aabbo waxuu dhahay maaragtay wiilkaygaa rabaa maaragtay hala ii soo dhiibo, hala siiyo camal. Markii dambe ilaa aminkiis wiilkii markii maaragtay ii sheeg oo aabbo la dhahay hala siiyo, yani hooyaa la dhahay hala siiyo wiilkii. Ilaa aminkiis hooyo waxay tiri marka ku siihaa wiilkaaga. Waa la siiyey. Kabacdi aabbo wuxuu ii geeyey eedda aabbo dhalatay waa si dhalatay.
Markii hooyo iyo aabbe ay kala tegayaan meeqa sanaad jirtaa?
Wallaahi waa yaraa horta ani markaas ma xasuusto.
Haye.
Laakiin nin la sida ahay markaas aday.
Haye.
Si ani maaragta hadalka sheekada aan u maqlay.
Haye.
Yani waa la iiga sheekeeyey sheekada, aabba iiga sheekeeyey, yani markay arrinta ugu dhacayso.
Haye.
Waa iiga sheekeeyey aabe.
Haye.
Marka adi nin la sida ahay markaas oo hooyo sido markaas maaragtay caana lasii hayo.
Waa gartay. Eedaa lagu geeyey marka?
Eeddaa la ii geeyey, haa.
Haye.
Eedda markii la ii geeyey ilaa imkiis eedda waa meesha waa ku koray, nin weyna noqday. Ilaa imkiis ariga u raaci jiray marka.
Haye.
Marna maaragta ariga raaci jiray, marna geel aan goobi jiray bis.
Haye.
Oo dhanka cidda usoo rari jiray. Kabacdi markii dambe arrintan marka u dhacayso yani arigaan lumiyey marka aniga.
Haye. Ariga siduu kaaga lumay markaas?
Ariga subaxaan raacay.
Haye.
Subaxii markaan raacaya maaragtay waxaa maaragtay arigii markaan raacay ay maray adiga duhurada camal tahay, qorax kuleel tahay, aa maaragtay aan arigii markuu hargalaan iska seexda aniga. Inta oonay qabtaan cid biyo inta u doontay imaaday.
Haye.
Ciddii biyo u doontay imaaday, ariga ko ii hargalay aan seexda ana.
Haye.
Biyaha kasoo qaatay cidda waa imaaday, arigaa la seexday. Geed agtiisa aan seexday marka aniga ariga.
Haye.
Anoo iska hurdo hurdo la tagta ariga iska dareera marka.
Haye.
Ariga markuu dareeraya maaragtay adiga mar dambaa soo kacay, xilli dambaa soo kacay, laakiin aan soo kici jirin.
Haye.
Oo yacni ariga dabaqadiis maaragtay ariga inta u dambeeyay maaragtay ay sii socoto.
Haye.
Kabacdi roob roobna waa jiray. Arigaa marka ilaa inta kacayaan caagii aan wata qaatayaan garabka gashtaan aan markaas aan raadiyay arigii.
Haye.
Adiga uun arigii 12 camal aa maqnaatay.
Haye.
Markuu maqnaaday arigii habeenkii xaafadda keenay. Xaafadda markaan keenay ani ilaahay aminkiis maqribada camal aa xaafadda keenay arigii.
Haye.
Cunug marka iyadu ay dhashay oo waxaa la jiray, iyadu ma dhalin laakiin eeyi oo ahayd oo wiilkeeda dhalay. Aa arigii waxra kusoo daaya marka.
Haye.
Arigi markuu waxra kusoo daaya, yani arigii ma kala celi kartid marka laba qofood tihiin, marka wax badan iyo maaragtay ari badan iyo waxra badan ma kala qaban kartid.
Haye.
Ilaa aminka sidii arigi caanihii waa ku nuugay ariga marka.
Haye.
Waxra way nuugeen.
Haye.
Kabacdi markay isnuugeen maxaa la dhahay niyo
12-kii neef oo lumayna weli waa maqan yihiin.
weli waa maqan yihiin, haa, lama oga, laakiin ariga tirsay maaragta lagu habeenkii la tiri doonaa.
Haye.
Ilaa aminkiis adiga ariga markii waxaray isnuugeen oo yacni waqtigii habeenimo la imaaday oo habeenkii waxaa la maagay marka hore waa la kala qabtay, waa xirnay. Ciidada markaas laakiin way maqnayd ayada.
Haye.
Oo magaalkii markaas waa u doontay raashin iyo waa u doontay markaas.
Haye.
Oo ku maqneed.
Haye.
Ilaa aminkiis markii dambe way imaatay. Ariga habeenkii markii waxaray u day maagtay, wayna waa seexanay aniga cunuga waa seexanay.
Haye.
Markaa seexanaya eeda imaata aragnay. Kabacdi waa soo kackacnay. Arigaa markii dambe maaragtay ishaga waxaa la maagay waxariha loo daayay.
Haye.
Ariga waxaa aragtay ari maqan yahay.
Haye.
Oo maaragtay waxarihiisuna maaragtay saddex camal ay ka maqan yihiin oo yacni ay ari la'aan yihiin saddexdii.
Haye.
Kabacdi markii dambe ilaa amarkiis so habeenkii wayna dishay, yacni ariga waxariha loo daayay, inta kalena markii saddexdii kale soo hareyna saddexda ariga wax ariga le wax loola daayay bas.
Haye.
Cabsaaq waxaa dhacaa la dhahay ariga maaragtay ii sheeg maxaa ariga maxaa ku dhacaa ariga kala maqnaa.
Haye.
Ida ariga waa maqnaa oo dhumaa dhaca nina maaragtay waa raadiyey meel saantiis iga tirtana waa waayaan waa gara waayey.
Haye.
Kabacdi adiga maxaa sababay, maxaa uga hartay, ma ka seexataa le dhahay.
Haye.
Maxaan dhahay aniga waa seexdaan dhahay. Kabacdina ariga wuu dareeray, saasayna maaragtay arrintu noqotay. Kabacdina ariga intii badneed waa keenaan dhahay aniga.
Haye.
Arigana waxraa maaragtay ninkan waxriya u dhiibtaa maaragtay oo kusoo daayay.
Haye.
Bis ilaa amkiis waxraa ariga loo daayey. Markii loo daayay yaa maaragtay ay waxay dhahday aan seexa magnay inta casho karsanay.
Haye.
Casho karsanaa aan seexa magnay.
Haye.
Marka adiga aan seexan isle adiga saacadooyin waa hurda camal ay ul nagu jaftay.
Haye.
Aniga marka waa cararay, booda ka booda marka.
Haye.
Markaa cararay ilaa amkiis habeenkii meesha iska seexday. Kabacdi markii dambe ilaa amkiis adiga Kabacdi markii dambe subaxii 2 saac mareetan xaafadda imaaday ayadoo ka maqan raashin iyo waxaan ka dagdagday ilaa amkiis wiilka igu imaadano.
Haye. Haye, habeenkii xaggee seexatay marka, waa banaankaad ku hoyatay?
Habeenkii banaanka weydaa.
Haye, wiilkay eedda dhashana intee la egyahay, nin weyn miyaa mase?
Haa, wiilka eeda dhashay. Nin weyn waay, wiil weyn waaye.
Haye.
Nin weyn waaye adiga da'aadda markaas wuxuu jira umaleeyaa 25 jir meelahaas oo 23 jir meelahaas oo adiga ahay.
Haye. Haye.
Ragga waaweyn oo ahay oo lafta leh.
Haye. Haye.
Kabacdi markii dambe ilaa amkiis waa ka cararay subaxii adiga markaas agteeda isoo qabteen baan inta ka cararay maarata oo isoo qabtay.
Haye.
Markuu isoo qabtay adiga 2 saac camal ay ahayd iyo bar camal.
Haye.
Waa ka cararay, wuu isoo qabtay. Markuu isoo, haa, subaxnimo ahayd.
Haye, laba saac iyo bar subaxnimo. Haye.
Wuu isoo qabtay.
Haye.
Marka isoo qabtay cunuga kalena asagana maarata hal maraa nala wada xiraba. Ani asaga cunuga kalena waa la soo qabtay, ani asaga hal maraa nala wada xiray.
Haye. Mhm.
Ani marka xarigii gadagadaal la igu xiray marka iyo xabadka dhulka la dhigay bis oo laba lugood iyo laba gacmood la isku xiray.
Haye. Haye.
Kabacdi xarigga isku jijiidano ani ooyin iga tan badaya marka.
Haye. Inaad baxsataad isku dayeysa.
Haa, inaa baxsaa isku dayaya marka xarigga inaan iska bixi karo iska furi karo camal aan isku dayayay.
Haye. Haye. Waana oynaysa.
Waan ooynaya, haa.
Haye.
Adi markii dambe waa meer daboolmay. Kabacdi markii dambe waa la joogay adi mara isla 6 saac iyo bar aa cunug kale xarig laga furay.
Haa. Haye, xaggeed ku xiran tahay marka, ma meel bannaan ah mase geed hoostiis?
Geed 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 caadi aan ku xirana oo banaan ah, haa, banaan hooskiisa aan ku xirana.
Haye.
Geed caadi oo banaan ah oo xaafadda u dhow aan ku xiray.
Haye. Haye.
Kabacdi markii dambe ilaa amarkiis wiilka marka xarig laga furay aniga adiga hal saac camal iyo bar camal kala dambeynay.
Haye.
Hada 2 saacadood camal kala dambeynay, 8 saac camal laga furay aniga xariggii.
Haye. Haye.
Ilaa amarkiis markii laga furay meel la jiifiyay waxaan arkay anoo meel barxada aalo oo meel aan lahayn.
Marka markii xariggii lagaa furay ee aad soo miirsatay, sidee wax ahaayeen gacmahaaga markaas, dhib miyaa gaarsiisnaa mase?
Haa. Haa, dhib way gaarsiinay, way barareen be.
Haye.
Laftii maarata wax gaareen ba.
Haye.
Gacantii oo barartay oo yacni waxaan arkay soo bartay laftii kale xirantaan arkay.
Haye.
Markaan arkay ilaa amarkiis maqrib ay ahayd ilaa amarkiis waa iska joogay. Meer ma aana kici karin xataa.
Haye.
Tabar dhan xataa ma lahayn.
Haye.
Yacni culaabta gacanta iyo waxaas arkay moogtahay iyo bararka gacmaha saaran iyo, haa, culeys aan ka dareemay.
Haye. Gacmaha culaysaad ka dareemaysa. Haye.
Adiga muddo aan is leeyahay 4 bilood ma maqaan se 3 bilood iyo bar maray tahay
Mhm.
Meeshii aan joogno.
Haye.
Markii dambe mar dambe aa la soo diray markaas arrinta fariinta.
Marka bilahaas aad meesha joogto gacmaha xaalkooda siduu ahaa ilaa weli?
Way ka sii dareen be, qorun iyo maaragtay isha gacanta way fafashtay, way hashaashuqday, ximin ximin xataa u daadi rabtay xataa markaas gacanta.
Haye.
Marka adi mara iga duubneed marada, laakiin subaxii aa laigu duubayay adiga 6 saac camalna waa laiga furayay.
Haye.
Haddana mid kale laigu duubayay marka saasay ahayd. Adiga qalajina waa cunayay, waxaa ka tari waayay markii dambe adi.
Haye.
Waa laisoo waday, gaariyaa lagu soo qaaday, gobolka aabo oo deganaa la keenay. Kabacdi markii dambe markii la qaadaya oo aaba la ii geeyey aa maaragtay waxaa la dhahay aaba markaas ii imaada marka laamiga meesha.
Haye. Aabe markii laguu geeyo waa ku soo laaban doonaa. Daawadayaal, markana ku soo dhawaada warbixinta barnaamijka.
Daawade, cafisku waa marka aad si ku talagal ah u go'aansato ka gudbidda nacayb, caro iyo colaad aad u qabto qofku dhibaateeyey, adiga oo aan u eegin in qofkaas uu cafiska astaahilo iyo in kale. Marka aad qof cafinayso, macnaheedu ma aha inaad iska ilowdo ama aad iska indhatirto wixii dhacay iyo dhibkii ku soo gaaray, balse waa inaad naftaada ka xorayso xabsiga aad ugu jirto nacaybka iyo ardoonka qofka ku dhibaateeyey. Keliya marka aad si dhab ah u cafiso qofkaas ayaad awoodi doontaa abuuridda nolol cusub oo ka madax bannaan carada iyo nacaybka ka dhasha waxyeello horraan ku soo gaartay. Haddaba sababta aad u cafinayso ma ahan qofkani in uu istaahilo cafiska ee waa inaad adigu mudan tahay fursad labaad. Cafinta iyo saamaxaadda aad qof u fidinayso waxay muujinaysaa wanaag iyo deeqsinimo. Wanaaggaasna waxaa fali kara keliya qof shakhsiyad wanaagsan oo jacayl iyo dadnimo dheeraad ah xambaarsan, qof naxariis badan oo qalbi wanaagsan islamarkaana damiirkiisu nool yahay. Waxaa cafis fidin kara qof og islamarkaana garowsan in aadanuhu qaldamo, wax kasta oo dhacana ay qadar Rabbi yihiin.
Dadka qaar ayaa laga yaabaa inay moodaan in cafisku sahlan yahay, haddaba sidaas ma aha. In la cafiyo qof waxyeello kuu geystay ma fududa. Sidaas darteed, qof karti iyo itaal qofnimo leh keliya ayaa awooda in uu wax cafiyo. Waxaa intaas dheer, inta aan weli xambaarsannahay xanuunka dhibaatooyinkiina soo gaaray, waxaan ka mashquulnaa horukaca iyo horumarinta nafteenna. Sidaa darteed, marka aan aqbalno iskana cafinno wixii nagu dhacay, waxaan awood u yeelanaynaa inaan aragno albaabada fursadaha ee na hor yaalla. Waxaan bilownaa dib u cusboonaysiinta nolosheenna. Caradu waxay la mid tahay dab baxaya oo ka shidan gudaha qofka caraysan. Sidaas darteed, waxay marka hore cuntaa qofka xambaarsan inta aysan u gudbin kan sababay. Si taas la mid ah, nacaybku waxba kama galo yaraynta ama khafiifinta dhibkii dhacay, balse wuxuu sii kordhiyaa xanuunka iyo uurkutaallada dhibanaha. Ugu dambayntii, daawade, waxaan kugu waaninaynaa inaad cafiso qof kasta oo ku dhibaateeyey laba arrimood dartood. U cafi si aad ugu guulaysato inaad si buuxda uga soo kabsato waxyeelladii ku soo gaartay. Sidoo kalena u cafi si Ilaahay kuu cafiyo. Haddaba walaal, badi cafinta addoomihiisa si aad Alle ugu dhowaato.
Cabdirasaaq, xaaladda aad ku sugnayd saddexdaas bilood, gacmahaagii oo aada maaragtay u dhibaateysan oo sida aad noo sheegtay dhaawac culus uu gaaray oo xaaladooda ay xun tahay, daryeel caafimaadna aadan haysan, xaaladaas sidee ahayd markaas?
Sax. Wallahi horta xaaladdeeda markaas horta si ku sugnaa horta Alla og.
Haye.
Laakiin maaragtay aniga waxaan is dhahay waa tan maaragtay waa ka bogan doontahay, Ilaahay meel khayr qaba ha ku geeyo is dhahay markaas aniga.
Maxaa eedo xaggeeda maxaa dareemaysa, maadaama ay ayadu sabab u ahayd in gacmaha lagaa xiro kadibna dhibkan yimaado, maxaa dareemaysa?
Wallahi horta murug aad u weyn waa dareemayay.
Haye.
Yacni maaragtay haddii gacantan ay si un kaa noqoto, murug waa dareemaya horta.
Haye.
Maxaa samey doontaa? Maxaa maaragtay ishaga hadhow wax ku qabsan doontaa? Way i gashay.
Haye.
Oo yacni maaragtay
Eedo xaggeeda, eedo cuqdad ma u qaaday?
Horta cuqdad waa i gashay, maray i gashay.
Haye.
Laakiin kabacdi niyadeyda saafi aan ka dhigay markaas aniga.
Markaas ay ku gashay dareenkaaga sidoo ahaa nooga sheekay wax yar.
Dareenkeyga wallahi horta waa murugeysanaa markaas aniga.
Haye.
Yacni nin murugeysana maaragtay ii sheeg waxyaaba badan oo ka fekeraa. Nin yahow, maxaa ku sameysaa? Marar qaar xataa waa i qabatay. Maaragtay ma iska dhaaftaa oo Ilaahay dartiis ma iskaga dhaaftaa? Waa i qabatay. Oo yacni maaragtay wax walbana maaragtay Ilaaha qoray. Marka Ilaahay amarkiisa adiga markaan soo qaan gaaray markaas maaragtay waxaas oo dhan igu soo dhaadhiceen aniga.
Ha, waayahay. Marka eedo markii lagaa waday oo ayay lagu geeyey, kadib ayay meesha joogto wax lagaaga qabo waayey, waxaa lagu geeyey aabe.
Aabe. Ha, gobolku jooga.
Kadib maxaa dhacay?
Aabo gobolka markii dambe Ilaahay amarkiisa waa lii waday aniga marka. Markii la waday aabbaa la ii keenay, aabbaa warku soo raacay, Dhuusamareeb la geeyey.
Haye.
Dhuusamareeb markii la geeyey gacantii waa la baaray, isbitaalkii Cabdi Barre Dhuusamareeb aa lii geeyey.
Haye. Haye.
Cabdi Barre markii la ii geeyey oo isbitaalka la geeyey, waxaa la dhahay ninkan waa la baaraa horta gacantiisa.
Haye.
Way baareen, waxaa la dhahay ninkan gacantiisa maaragtay buufinna waa uga daalnay, goyn waayaa la dhahay.
Haye.
Ee berri Allana gaarsiiyo.
Haye, gacmihiisaad ka wadaa, labada gacmoodba?
Haa, labada gacnood, haa.
Haye.
Labada gacnood goyn waayaa la dhahay.
Haye.
Ilaa amarkiis markii dambe waxaa habeenkii xaafad meeshaan seexanay.
Isbitaalka?
Isbitaalka gudihiisa seexanay.
Haye.
Markaan seexanay aabaha ilaa amarkiis markaasaa mir cirbad adiga waxaa lagu dhuftay soxtina, laakiin oo miirka laakiin maaragtay ii joogo.
Haye.
Aa lagu dhuftay.
Haye.
Adiga hal saac camal xanuun baabi'iye camal lagu dhuftay.
Haye.
Oo xanuunka iga baabi'inayso, yacni maaragtay waxaan dhan aan dareemeyn.
Haye.
Laakiin ma seexan karin wallahi, habeenada kale xataa ma aanan seexan karin.
Oo maxaa u seexan kari weyse? Maxaa dareemaysa markaas?
Yacni cuncun iyo gacanta xanuunkeeda iyo cuncun iyo tisxe iyo dhasaa ku dhalano gacanta.
Haye.
Marka cuncunkiyaa dareemaya marka aan dareemaya marka.
Haye.
Markaas cirbad adiga maaragtay xanuun baabi'iyaa lagu dhuftay. Markaas caadi waa mar waa seexanayay, waa soo kacayay, ilaa imika adiga saacadooyin ugu jirta marka taas.
Haye.
Aabba iskala sheekeysanayay. Anaga aabbo haddii gacanta laga jaro maxaa maaragtay ii sheeg, maxaa faa'iida?
Haye.
Yacni gacanteyda maaragtay haddii laga jaro maxaa wax ku qabsanaa?
Haye.
Yacni qof waa isdagaali karnaa, meeshan asxaabaa joogto, dhalinyarada joogto, waa la is afgaari karaa.
Mhm.
Hadhow maxaa iskaga celinaa, maxaa isku maaragtay iskaga ilaalinaa camal.
Mhm.
Maxaa iskaga difaaca bis. Ilaa imisa aabbo wuxuu dhahay niyow gacantaada Ilaahay wax ku qor waa arkaya.
Mhm.
Qofka la dagaalaysa ma lahane.
Mhm.
Niyow isdeji camal.
Haye, adigu gacmaha in la jaraa diidaneed markaas?
Niyadaada Haa, in la jaraa diidaya marka aniga oo yacni aaba xataa isbitaal kale xataa meelahaas wadamanka noo dhow xataa ku yaal xataa maan tagna xataa waa dhahay.
Haye. Haye.
Waxaan dhahay aabo isbitaal hadda meeshan dhow ma hayo dhahay. Marka baabuur dheerna maaragtay oo tagi kara malahan.
Haye.
Oo yacni markaas oo wadanka maaragtay ii sheeg laamiyaasha marka ma aqaan adiga oon si ahaayeen.
Haye.
Marka ilaa amarkiis adiga markii dambe ilaa amarkiis habeenkaa seexanay, go'aankii ada hadalkii waa iska duceystay. Waxuu dhahay niyadaada khayr u sheego aabe.
Mhm.
Hayaan dha aabe.
Haye.
Waa joognay, waa cashaynay. Cashada xataa wallaahi ma cuni karin aniga.
Haye.
Af kale la ii gelinaya markaas. Nin soo kici kara xataa maya, waa laysoo toosinaya ilaahay bas.
Haye. Haye.
Qoorta laysoo qabanaya, waa laysoo toosinaya.
Mhm.
Bis markii laysoo toosiyay ilaa aaminkiis adiga kabacdi markii dambe waa cuni jiray canjeero, waa la sii jiray quraacdoo kale aaba markii la keeno waa cuni jiray. Musqusha xataa aaba ay gey jiray ani markaas.
Haye.
Oo laakiin gacanta weli lagama jarin markaas.
Haye, gacmihii weli kugu yaalo dhaawaca.
Dhaawac waaye, haa, guriga lahaa dhaawac, laakiin waxaan ku qaban karin.
Haye.
Waxaas in la ii habey jiray.
Haye.
Adiga subaxyaa la gaaray, isbitaalkii waa dhakhtarkii wuu imaaday.
Haye.
Waa la saaray. Markii saalada saas la ii saaray hadalkii waxaa ka soo baxday marka aabo ilmaha maxaa isaga celinaya?
Haye. Ilaa weli waxaad ka walwalaysaa haddii gacmaha lagaa jaro sidai ilmaha isaga celi lahayd hadhow.
Haa, dil gacmaha si dadka iskaga celinaya, yacni maarata qofkii maarata ku gardara sidoo kale ama bini aadan waa taqaanaa moogta wuxuu yahay.
Waaye.
Marka qof dabeecad isma keeni karaan, dad qaar isma keeni karaan,
Mhm.
isma fahmi karaan.
Haye.
Laakiin qofku garanaya jiro, laakiin ku tixgelinayo.
Haye.
Bini aadan isku maaha.
Haye.
Marka ilaa amarkiis wuxuu dhahaa aabbo waxaas niyadaada gashan, maarata wax waa baran doontaa, heer waa gaari doontaa, adoo meel fadhiya waa lagu arkaa.
Haye. Haye.
Dhimanaan dhaha aabaye. Gacanta markii hadalka intaasa igu dambeeyay aniga.
Haye.
Kabacdi waa la sooxiyey. Markii la sooxiyey maarata ii sheeg la sooxiyey gacanta aa layga jaray.
Haye.
Marka cirbadii aa ka soo kacay oo socodinta iga baxday, aan labada gacan fiirshay, faashidaa ku xiran bacdaana.
Mhm. Haye. Waa go-an yihiin.
Aa waa go-an yihiin.
Haye.
Ma naxin wallaahi.
Haye.
Saasaa u fiirshay labada gacan waa arkay. Alxamdulilah aan dhahnay aabba siduu kuu sheegay waaye, niyadaada maaragtay wixii kugu jiraba qarso.
Haye. Mhm. Mhm. Haye.
Bis ilaa aminkiis waxaan dhahay tan waa ka baxaa aan is dhaha marka aniga.
Haye.
Kabacdi meeshaan ku baananay adiga muddo 2 bilood iyo bar camal aan isaga ku jirnay.
Aad isbitaalka joogto. Haye.
Bishii saddexaad camal aan soo baxnay gobolka aabbo u deganay aan u imaanay.
Haye. Haye.
Meeshaan ku baantay oo hilib oo maaragtay adiga meesha markaan ku baan qaatay oo gacantii soo walba la soo dhayaayo oo markaas oo joogo asina oo joogo dhakhtar kalaa joogay farmashi ah iisoo dhayay kaniyaashii wax dhan waa yaaleen, cirbada waa lagu dhufanayay.
Mhm.
Markii wax dhan ii dhamaadeen oo baanta ii dhamaatay, mid abtigaa isbarana markaas.
Haye. Inta baanta kuu socotay iyo markii gacmaha lagaa jaraayay iyo inta waxaasoo dhan ay socdaan, eedama isla xiriirteen?
Maya, islama aan xiriirin markaas.
Haye.
Xiriir xataa waa gartay, laakiin taleefon ma jirin markaas.
Haye.
Taleefon ma jirin, wax jira ma lahayn.
Eedda iyo wiilasheeda, wiilkii fariinta soo diray iyo kii ku xirxirayba, isbitaalka cid kugu timid ma jirtaa inta isbitaalka ku jirta?
Maya, labadooda wax igu imaada ma lahan.
Haye.
Maamada xataa ima aysan imaan.
Haye.
Marka waxaan miyi ahaayeen.
Maamada eedaad ka wadaa?
Haa, eedan ka wadaa, eedan ka wadaa.
Haye. Mhm.
Marka eedadooda ma aysan imaanin, wiilkeeda weynna ma uusan imaan, kan kaloo oo ka yarna ma uusan imaan asina.
Mhm. Haye.
Oo kii aniga xiro waay kan asiga ka yar.
Haye.
Ma aysan imaanin intaba saddexdooda.
Markana nala daawada Sheekh Cabdulxayi oo ka hadli doona waxa ay diinta Islaamku ka qabto cafinta qof dhib kuu geystay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Qof dhib kuu geystay in la iska cafiyo fadliga ay leedahay aad ayuu u weyn yahay. Islaamku wuxuu inoo jideeyey laba arrimood. Haddii qofka wax loo geysto, in yani waxa isaga ku jira oo xanuunkii loo geystay ah inuu iska bixiyo, oo qofkii xanuunka u geystay xanuun la mid ah uu u geysto. Taas waa min baabkii ahaa wixii qofka loo geystay wax la mid ah Wajazaau sayi'atin sayi'atun mithluha ayaa la yidhahdaa, oo arrintaas way bannaan tahay oo halkaasaa laga bilaabay. Hase yeeshee waxaa la raaciyey intaas markii la sheegay oo ilan diintu in la isdulmiyo ma ogolo, qofka daalimka ee dadka dulminaayana haddii aan la iska celinin oo dulmiga naga daa aan la dhihin, dadkii ayuu sii dulminaya oo adduunka dhan ayaa wada fasaadaya, sida ilahayba uu tilmaamay: walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin. Haddii ilahay dadka uusan isku celcelin lahayn, dhulkao dhan ayaa lafasadat ilardu, dhulkii ayaa fasaadi lahaa, waata ilahay uu leeyahay. Haddii marka qofkaas la joojinayo intii uu sameeyey in la eg lagu sameeyo, waa meesha hoose, way bannaan tahay. Ilahay aayadda wuxuu ku sii yidhi: faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Qofkii iska cafiya oo intuu cafiyo weliba haddana sii wanaajiyo, oo laga yaabo qofkii inuu wixii uu ku sameeyey waxba kuuma haysta intuu yidhi keli inta aan ku joojinin, hadiyadba u sii geeye oo calaaqaadka sii wanaajiye, oo ruuxii wax laga hadlayaba asaga ma ahane, asaga in wax loo qabtay oo kale ula dhaqmo qofkii asaga xumaatada ku sameeyey, qofkaas waxaa la yidhi fa ajruhu cala Allah, abaalka la siinaayo ilaahay korkiisa ayuu ahday. Bimacnaa wax xisaaban ma ah oo lama dhihin maalan wuxuu leeyahay intaas. Haddii intaa la yidhaahdo, si kastay u badan tahay haddana waa wax meel ka bilowda meel ku dhammaada, laakiin maba la bilaabinba oo meeshay kasay ka bilowdan meeshaas ku dhammaadanba lama dhihin. Qofkii iska cafiye oo hawlihii wanaajiya, abaalka la siinaayo ilaahay unbuu ka sugayaa. Ilahay subxana wa tacala naxariistiisu way ballaaran tahay, bixintiisu waa wax aada u weyn. Qofka waxa uu siinayo waxa loogu qariyey qofku inuu yani arrintaas raadsado oo yiraahdo wax weyn ayaa meeshaas ku jira ayaa loogu qalbi qaboojinaya, ilaahay ayaa ajirkaas ka siinaya. Aayad kale ilahi wuxuu ku yidhi: walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, ma sinna, isku midna ma aha wanaagga iyo xumaatadu. Oo bimacnaa qof xumaan kugu sameeyey inaad xumaatadii ku samayso waxaa ka fiican xumaanuu kugu sameeyey inaad wanaag aada ugu bedesho. Ma sinna xumaan iyo fiicnaan. Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, idfac bilatii hiya axsan, midda ugu fiican ku celi. Axsanku marka waxay tahay waa inaad intii lagugu sameeyey in la eg aad ku samayso way banaanayd, cafin ood waxba u raacana way ahayd. Inaad intaas sii dhaafto waxna u haysanin, cafisana waxna sii siiso waa midda ugu sii fiican. Marka haddaad sidaas yeesho, wuxuu noqonayaa qofkii wax kaa haleeyey oo aad cafisay oo yani aadan waxba ka aarsanin, kaanahu waliyun xamiim, qof wuxuu noqonayaa aad kuu jecel. Qofkaasna waxaa looga raayaa arrintaas ayada ah. Markaas waxaa la sheegay nin ayaa wiilo laga dilay, markaas dadkii ka dilay yaa intuu ka celiyey dhalinyaro xanaaqsan oo dadkiina laga dilay ayaan u soo aaraynay, wuxuu yihi: anaa dhale, iska dhaafa, haddana qabiilkiina ma ahan, qof hadduu dhinto meyd ayaa la yihahdaa mahayne qabiilkaasuu yahay lama dhehe meydka soo bixin bale, waa dad dhintee iska dhaafa. Dadkii ka dilay ogaaskoodi intuu u tegay wuxuu ku yidhi: hadiyadan qaado, waxaana kugu keenay arrintaas ayada ah inay dhammaatay oo aan waxbana ku idin haysanin, abaalkeedana yani meel kale aan ka helaynaa, adigana waxaan ku siiyey xoolahan, laba mid u qaadataa doonta adiga, ama cabsi u qaado aan idinka cabsanayno, ama tolnimo u qaado, aday kuu taallaa. Intay isku yaxyaxeen isku xishoodeen yaa waxay yani wax badaa'ana keeneen, ballanna waxay ku qaadeen mar dambe inuuna xaggooda wax dhiba ka imaanaynin. Halkaas waxay ahayd marka haddii wax la dilay, haddii dhinac kale wax dilaan, waa un la isdildilaya, arrintii ma dhammaanayso. Laakiin arrintii waxaa lagu soo afjarayba kii wax laga dilay ayaaba hadiyad bixiyeyba oo yidhi wakaas nabadii ka dhacday. Yani waxay noqotay dadkii say u walaaloobeen inayna mar dambe ayna dib isugu laabanin. Marka qofka wax ka hadleeya haddii uu cafiyo, adduunkana qofkaas wuu ku qiimo ku yeelanaya oo qiimahaas ayuu tixgelinaya, aakhirana ajir ayuu ka helaya. Qofka wax cafiyena, nabiga sal allahu alay slam xadiid ya wuxuu ku leeyahay, nin ayaa nabiga weydiye, wuxuu rasuulka ilah waxaan leeyahay qaraabo, anugu waan xiriiriya ayaguna way igooyaan, anugu waan u ixsaan fala ayaguna waa i xumeeyaan, anugu waan u dulqaataa ayaguna way igu xadgudbaan, ee seen yeelaa? Wuxuu yihi haddii sidaas aad u tilmaantay arrinku uu yahay, waxaad la mid tahay sidii adoo dambas kulul cabsiinayo oo dambas yani dembiga ay kaa gurteen ama xaggaaga ka soo gaaray ruux dambas loo qasay oo la cabsiiyey, sida uu u khasaarayo ee u dhimanaye calooshiis u googo-aysoo kale, sidii adoo dambas cabsiiyey ayaad la mid tahay. Adigana ilaahay ayaa kuu kaalmaynaya intaas aad ku sii socoto oo aad sidaas aad ku wado. Marka fiir, meesha wax laga helayo ma aha qofkii wax kugu sameeya inaad ka aarsato ma aha. Meesha wax lagu helaay waa qofkii oo la iska cafiyo. Maxaa yeelay ilaahay ayaa kuu kaalmaynaya, walaa yazaalu macaka min Allahi dhahiir maa dumta calaa dalik. Ilahay xaggiisa kaalmo ayaad ka haysataa inta aad sidaas ku sii socoto. Marka in insaa lagu sii socdo oo cafiska la badiyo ayaa loo baahan yahay. Ummadaha wax noqdaa ee hogaanka noqdana waa dadka wax cafiya. Saas daraaddeed cuqdada iyo isnacaybka waxaa ka wanaagsan istasaamuxa iyo iscafinta. Aad ayaan ugu baahannahay ummaddeena Soomaaliyeed oo dembiye badan la kala galay, intii dembiyadii la isu qirto in la isu cafiyo oo qofkii wax laga hadleeyey inuu cafiyo. Maxaa yeele haduusan cafinin qofkaas oo la ciqaabo, hadhow asaga wax natiijo uu ka gaaraya ma jirto, qofkii unbaa la gubaya oo la ciqaabaya asaga, laakiin wuxuu ajir ka helaya marka uu cafiyo. Marka walaalkaana yani dab ha ku ridin, Adiguna ajir la-aan ha noqonine, qofkii wax laga hadleeyo walaalkii ha iska cafiyo, midka wax halaynaayana wax halaynta ha iska daayo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkaas. Sal allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aabbo waxaa loogu sheekeeyaa tiri in Masku cunay.
Masaa cunay. Haa, loogu sheekeeyay.
Laakiin aabbo goorma ogaa doonaa inaysan mas ahayn ee lagu xirxiray?
Yani Hadalka waa la ogaada, waa loo soo sheegay asaga, nina usoo sheegay.
Haye.
Oo yani meesha anay ugu arkay oo yani anoo oo xariga igu xiran yahay igu arkay aa usoo sheegay.
Haye. Haye.
Fariin loo soo sheegay waa loo soo sheegay, laakiin aniga inuu aniga arkay in kale ma aan ogeyn aniga.
Haye.
Miyir dhan ma aanan lahayn.
Haye.
Laakiin way kor imaaday miyaa ma aqaan, adi jidkoo maraayay waa loo sheegay la adi dadaa un u sheegay aabe.
Waaya, kadib marka waa baanatay.
Haa.
Eeddo iyo adigana wax xiriira idinma dhex marin inta baanta iyo aad ku jirtay?
Mana dhex marin, mana dhex marin, mana dhex marin.
Aabbe iyo eeddo xiriirkooda siduu ahaa?
Wallahi horta markaas aabe iyo ma dhex gelin, laakiin aniga qaas ahaantii haddaan ka hadlo ma ay soo xiriiri jirin dadkaas.
Haye.
Isma aan xiriiri jirin.
Haye.
Laakiin adig un meeshii markii maanta ay dhamaatay oo asxaabtii la isdhex galay, aan waxaan niyadda gelinay dugsi hadda iska dhigatid waa okay.
Waaya.
Qur-aanka kalaamka Alla haddaa baratidna waa waxa Ilaahay maaragtay isheeg carabkaaga maaragtay isheeg u fiican.
Haye. Markaas ka hor dugsi quraan iyo waxbarasho midna maada tegin?
Waxaas Ma aana tegin.
Haye.
Markaas igu horreeyay aniga aan tago.
Haye.
Markaan tegey macalin oo la dhaho Macalin Ciise, Allah u naxariisto, hadda inuu dhintaa umaleyna, oo gobol ku geeriyooday, aa ii dhigi jiray marka.
Haye. Dugsiga kuu dhigi jiray?
Haa, asaga ii dhigi jiray.
Haye.
Waa tegey, wuxuu dhahay inaa wax barato ma rabtaa? Haa. An waxaan dhahay aniga inaan dugsi quraan dhigtaan rabaa, quraan barto maaragtay, kabacdi markaan dhameeyana maaragtay ardada aan maaragtay aan kabiir ka noqdo.
Haye.
Oo dugsiga maaragtay meel weyn ka soo baxo.
Haye.
Bis masaana jecesha dhahay, see wax qori oo dhaha marka.
Haye.
Waxaan macalin waxaan dhahay horta qoritaan maana baranaa dhahay.
Haye.
Laakiin hadda isku dayahaan dhahay inaan wax qori karo in kale, farbarka in la baraa rabaa.
Haye.
In wax le maaragtay le tusaan rabaa.
Haye.
Waxaan dhahay horta adiga ayaan bal joog.
Haye.
Hayaan dhahay ustaadi. Qur-aankii adiga macalinku ii qorayay, marna kitaaba ka qaadi jiray adig.
Dugsiga intaada tegin ka hor ma ka baqday in aad caqabado kala kulmi doonto qaabkii aad qur-aanka u dhiga lahayd, maadaama aadan laba gacmood lahayn?
Maya, ma is niyadda ma is dhihin maaragtay qalab caqabado kale ma la kulmin, laakiin yacni markaasoo kale adiga waxyaabaa iska jiray markaan musqusha tagayo kale iyo aabale markaas ila joogay oo yacni xaafadda mar mar adiga isoo baashaalaya magaalka imaanaya xaafadda bisle ahayd. Markaan wax u baahdana xaafadda tegi jiray oo reerka oo ii sheeg aabbo oo qaba iyo aa joogeen.
Marka mar walba waxaad u baahneed in lagu caawiyo, sida marka suuliga aad aadayso kale.
Haa, markaan suuliga aadayo kale aabba ila soco jiray. Mar kale maaragtay ii sheeg oo yacni wax doon la dhaho kale waa dooni jiray, waa keeni jiray. Aabale markaas marmar i raaci jiray, marmarna anaa dooni jiray markaas.
Haye.
Markii dambe Ilaahay dugsiga qur-aanaa tegey, qur-aankii kala barka markaan gaaraa macalinka wuxuu dhaha loox iska dhaaf.
Dugsiga markaad tegaysa, ardayda dugsi qur-aanka jooga ee kale sidee ku arkayeen?
Wallaahi
Wiil yar oo labada gacmood ka go-an oo le qur-aan aan baranayo markuu yimid, siduu ahaa falcelintooda, sidee ahayd?
Wallaahi Wallahi horta waa in badan way dhiirigeliyeen.
Haye.
Laakiin ra'yi ahaantii aniga waa ku farxay.
Haye.
Markaan arkay ilmo yaryar oo xataa aniga iga sii yara markaan arkay oo wax baranayo dugsi quraan joogo oo kuwa facayana ay joogaan oo yacni iyukiina maaragtay ay mar dugsiga ka cararayaan oo yacni maaragtay saaxiibtinimo xataa iskugu dhoweyn aan arkay dugsi ka carari jiray.
Haye.
Aan xataa waxaan dhihi jiray niyahow anaaba hadda saan oo maaragtay ii sheeg qur-aanka baranaye, adna macalinka dugsiga waan ka dhumanaya dhihi jiray xataa. Walaa qur-aanka adi kala barkaan gaaray.
Haye.
Kala bar.
Inta aad qur-aanka dhiganayso macalinkaa kuu dhigi jiray miyaa mar kasta, mise adiga mararka qaar waa isku dayi jirtay inaad dhigto?
Macalinka i dhigi jiray. Haa. Macalinka i dhigi jiray markaas.
Haa. Haye.
Laakiin markaas agtiisaan baran doonaa.
Haye.
Ilaa aaminkiisa qur-aankii waa kala barka markaa gaaray aa waxaan isbaran mid abtigay oo hooyale ilma adeer ah, laakiin kor u yaqaana ani ma aqaan.
Haye.
Asigu u yaqaana, laakiin waa loo sheegay in badan looga sheekeeyey miyaa ma aqaan.
Haye. Haye.
Ma garan, laakiin wuu ii imaaday, waa isbaranay meel bulshada maqaaxiya isku baranay.
Haye.
Ilaa hadda Xamar jooga abtigaas.
Haye.
Wuxuu dhahaa niyahow wax ma qortaa? Saa dhaha maya.
Haye.
Shaah ma cabtaa?
Waa cabaan dhahay, laakiin waa laysiiyaa.
Haye.
Inaa adi isbartida lagaa rabaa dhahay niyo waxaas dhan.
Haye.
Markaasoo shaah iisoo shubay.
Markaas ka hor marka wax aad qabsan karta ma laha.
Wax aan qaban karin ma lahan markaas, wax ma qaban karin be.
Haye.
Hal xab ma qaban karin xataa, iskuma dayi jirin xataa, laakiin inaan isku day waa jiray, laakiin yani wuu jiray, laakiin markaas maca yani wax si fiican isii baray asagaa kasii jira no.
Waayo marka shaahu kuu soo shubay.
Ha, shaaxa iisoo shubay.
Haye.
Qabow dhahniyo shaaxaniyo.
Haye.
Cabaara oo qabow shaaxa soo qabow dhahay qabo.
Haye.
Waa qaaday, saan u qabo dhahay xataa waa xasuustaa markaas.
Haye. Haye.
Kursigaa fadhiyey, saan u qabo dhahay.
Haye.
Waa qabtay, afka u dhaweeyo dhahay, waa u dhaweeyey. Ilaa aminkiis waa arkay marka waxuu dhahay markaas qorayan kuu keenaa inaa wax qortaa rabaa.
Haye. Shaahi sideed ku cabtay?
Shaaxa sidaa ku cabay, haa.
Haye.
Shaaxa markaas sida ku cabay, ilaa aminkiis qorayo ii keenay.
Haye. Ul.
Haa, ul dheer oo qoraya oo ii keenay.
Haye. Haye.
Wuxuu dhahay oo buuran xataa, way buureed, aad u buureed, waa xasuusta xataa ushaas.
Haye.
Markaa gudaha xataa lagu jiray.
Haye.
Dadka dhan way yaabeen, yani asxaabtii meesha joogto dhan ninkaa maarata wax sida loo barayo way la yaaban yihiin.
Haye. Haye.
Ilaa aminkiis asxaabta kuwa isnaqaana way ku jireen, kuwa aan aqoonna waa ku jireen.
Haye.
Bis adi qorigaa oo iisoo qabtay, meel bacaad oo geeyey oo dhul ah oo caadi ah oo nadiif ah.
Haye. Haye. Haye.
Fadhiisoo dhaa meeshaan.
Haye.
Qalinkaan qabtay, saan u qabo dhaa qalinka, ana ila qabo.
Ushi.
Ana ila qabo dhahaa.
Ushi.
Ushi, haa.
Haye.
Hal gacan oo ku hayay, ana ila qabo dhaha, marka labada gacan kor mid meesha kore qabo.
Haye.
Waa qabtay, waxaan qoraa qoro dhaha.
Haye.
Waa qoray, markaan qoray la qoray oo dha kaligaa qor.
Haye.
Ilaa imika magaceygaan ku bilaabay markaas af Soomaaliga, laakiin si fiican u aqaan, af Carabi si fiican ma ogaan qor.
Haye.
Carabiga caadiga.
Qoraalka Soomaaliga goormaad baratay?
Adiga markaasaan bartaba aniga.
Haa.
Markaasaan bartay oo yacni Cabdi oo kale ma si loo qoro oo kale markaasaan bartaba aniga.
Haye. Asagaa kuu yeeriyey miya?
Asagaa ii yeeri, haa, asagaa ii yeeri, haa.
Haa. Haye.
Asagaas ii yeeriyey.
Haye.
Bis markii dambe waa qoray, markaan qoray dhaniyo saan ku wad.
Haye.
Buug qalin intuu iisoo gado dhaniyo saan ku wad. Kabacdi macalin Xuseen la dhaho oo hadda gobolka jiro aa markaas bareefad iyo waxyaabo bilaabay.
Haye.
Bareefadkiisaa dhiga jiray.
Waaya, waxaan rabaa marka Muqdisho sidaad ku timidaan rabaa inaan ogaado iyo sababta aad u timid.
Marka Muqdisho waxaa iga waday abti oo isheeg hooyo le ilma adeer aa iga waday asaga.
Waaya.
Yani aabbaa loo imaaday, waxaa la dhahay ninkaan yahow waxbarashaa la baraa. Marka abtigaas tabliiq u ahaa marka asaga.
Haye.
Tabliiq meesha aabba iska barteen oo mid ay is yaqaaneen oo yani isbarto ahay, wuxuu dhahay ninkaan aniga hooyadiis ilma adeeraan nahay.
Haye.
Ninkaan inaan maaragtay wax baraa rabaa oo tabliiq ahaana Xamar aan ku geeyo, kabacdina maaragtay ii sheeg xagga aan wax ka baro.
Haye.
Adi Xamar oo i keenay, tabliiqa soo raacay, asagoo hadalkaasa jiray diyaar ma u tahay aabe?
Haye.
Diyaar u aan aabe. Mar haddii iskoolka inta iga burburay oo saddexaad aan iga burburay, inaan maaragtay Xamar wax ka barto, waxbarashada ii wado diyaar u ahaan waa baranaa.
Haye. Mhm. Waayahay, inta aanan sheekada qaybaheeda kale ku laabanin, inta aad ii sheekeynayso dhan waxaan dareemayay in waxbarashada aad aada u jeceshahay.
Sax.
Marka maxaa kugu dhiirigeliyay inaad wax barato? Maxay tahay sababta ku gaarsiisay inaad ilaa iyo heerkaas waxbarashada jeclaato?
Wallahi horta asxaabteyda markaan arkay inay maaragtay jaamacado iyo maaragtay sheeg madrasooyin ay dhiganayaan oo kitaabka cilmiga ay raacanayaan, aa horta ay muujisay inaan maaragtay wax barto.
Ha. Haye.
Teeda kalena waxaa igu dhiirigeliyay asxaab oo saaxiibo aan nahay oo isku meel aan ku soo kornay oo yaraa saaxiibo naho Maxaa Dhabre la dhaho, yar kaloo maaragtay Mahad la dhaho, asina hadda taa Muqdisho joogo, mid asaga walaalkiisa oo walaalo ay yihiinoo Cumar la dhaho aa igu dhiirigeliyay.
Waaya. Haye. Haye. Waa waayahay. Waxbarashada hadda ilaa iyo heer intee le'eg aad ka gaartay?
Wallahi maasha Allah, aad u weyn, meel fiican aan ka gaaray. Meesha hadda maaragtay sare sare ma joogo, laakiin dhexaadkii loogu talagalaan jooga hadda.
Xageed mareysaa waxbarashada?
Hadda form 3 hadda ah.
Dugsiga sare.
Dugsi sare form 3 hadda ah.
Waayahay, meeqa sanaadna jirtaa hadda xilligan la joogo?
Aniga hadda ahaan 19 sana jir hadda.
War fiican. Waxbarashada guul waa ka gaartay oo nin dugsi sare dhiganayaa tahay. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo sida uu egyahay mustaqbalka aad sawiratay oo aad rabtay inaad gaarto.
Sax.
Wax iiga sheeg nolol noocee aad rabtaa, mustaqbalka aad rabto.
Wallahi horta aniga horta mustaqbalka horta aniga aan rabo horta haduu Ilaahay gaarsiiyo, Horta marka hore waa inaan labada waalid ka duceysto
Xoogaa noo sifee sidee u egyahay? Haye.
oo labada waalid oo maaragtay dhibkan maaragtay u soo maray waxbarashadan ila soo dadaalay iyo abtiga ilaa haddeertan kow ilaa haddeertan ii waday waxbarasho oo yacni imaalgelinaya aniga juhdiga maaragtay gelinayay.
Mhm.
Oo saddexdaas waalid aad u weynaa maaragtay horta ugu hambalyeynaa aad u weyn, intana waa ka salaamaa.
Waaya.
Waan u hambalyeynaa in badan.
Waayahay. Maxaad rabtaa inaad noqoto waxbarashada kadib?
Wallahi horta waxbarashadan
Shaqo noocee aad rabtaa inaad qabato?
aniga horta ra'yi ahaanteyda waxaan jeclahay maamul inaan noqdo.
Haye. Maxaad ku doorata maamulka?
Wallahi maamul waxaan arkay aniga ra'yi ahaanteyda horta si walbo maaragtay horta qofku hamiguu leeyahay waa inuu maaragtay horta u fikiro, soo maha?
Mhm. Mhm.
Aniga waa fikiray, marka waxaan arkay in maaragtay asxaab kuyaho oo asxaabta qaali igu ah inay maaragtay meelaha qaar ay xafiisyo fadhiyaan oo yacni kuwa iskuulka xataa ila dhiga jiray xataa maaragtay ay hadda ay maamul yihiin oo meel walba ay joogaan.
Mhm.
Intaba waa ku kalsoonahay. Marka maamulnimo management xisaabtaas aan u yeelayaa awgeed oo yacni aan barto, waxaan jeclahay inaan maaragtay maamul noqdo.
Mhm. Waaya. Waxaad tahay nin dhalinyaraa oo hamiga nolosha uu ka leeyahay iyo niyad wanaagiisa markii la fiiriyo dad badan dhiiri geli kara.
Sax.
Waxaa jira sidoo kale dad badan oo ayagoo lixaadkooda dhammaystiran yahay aan ka faa'iideysanin oo sidaad wax u barata aan wax u baranin, iyo kuwo kale oo xoogaa markii nusqaamo ku timid oo ay waayeen qaybo lixaadkooda ka mid ah waxbarashada iyo nolosha ka niyad jabay. Maxaad rabtaa labadaas nooc ee dadka ka mid ah waa inaad u sheegto?
Wallahi horta kan gacmaha la, ninka maanta gacmaha la iyo kan gacmaha le lixdiis laxamtaam yihiin maanta same baan nahay.
Haye.
Waxaan kala dheernaa ma lahan.
Mhm.
Laakiin wax walbo qulubta maaragtay qalbiga horta wax walba la iska dhahaa iyo aqliga.
Ha. Waaya.
Qofka maskaxda ku jirto hadduu fikiro oo dhaho niyo maanta maxaa qabsan kartaa, saaxiibkaaga maanta maaragtay wuxuu qabsaday wuxuu baranayaa haddaa is tiraa oo niyadda aad gelisid adiga inaa maaragtay inaa wax baranaysid, saaxiibka inuu wax baranayo aa niyadda isgelisid, adna inaa maaragtay ka daba dayataa la rabaa marka.
Mhm. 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 Waaya.
Marka wallahi kan lugaha la iyo kan gacmaha la iyo kan lixaad leh 9 bilood ku wada dhasheen.
Waaya.
Qofku hal 9 bilood wada dhashay.
Mhm.
Nin maaragtay isheeg maaragtay wax kala horreeya ma lahan. Hal qof oo maaragtay isheeg timekiisaba qof walba timekiisa ku dhashay 9 bilood lagu dhashay.
Mhm.
Wax dadaala lagu kala hormaraan leeyahay marka aniga iyo maaragtay iyo aqli gooniya iyo maaragtay fikri badan iyo wax aqrin badan lagu kala maraa.
Waaya, waxaad leedahay marka dadaalaa lagu kala hormaraa. Waaya, hadda noloshaada waxyaabaha caqabada aad kala kulanta ma jirtaa?
Markaas
Waxaan ku arkay adigoo mobilka isticmaalaya, waxaan arkay waxaad aad u isticmaashaa baraha warbaahinta bulshada oo kale waa isticmaashaa.
Sax.
Wax iga sheekee sidee ay ku suurta gashay in mobilka aad ka maaragta xawli badan tahay qof labadiisa gacmood leh marka aad fariimaha qorayso kale?
Wallahi horta aniga mobile markaan baranayay niclan ku bartay.
Haye.
Gameka sida loo dheelo, sida maaragtay light loo shido aan ku bartay. Kabacdi adiga telephone isoo galay haddana wuxuu ahay 310.
Haye.
Yani sida wax loogu shubo, sida wax loo firo maaragtay sida markaas aniga marka aan mobile si fiican u barto.
Markaan waxaa nimid gabagabadii barnaamijkan ka soo ag dhawaanay.
Sax.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo horta eedda xiriirkiina siduu yahay? Taariikhdaas dheer kadib oo Xamar timid oo wax baratay, ma isla xiriirtaan?
Wallahi ilaa hadda ilaa hadda ilaa hadda may marmar la iswacnaa bis.
Xiriirka adiga iyo eedda idinka dhexeeya siduu yahay? Waayo waxaan kaa rabaa in aad ii sheegto haddii eeddo maanta ay ku soo hor fariisato, kursigan aan fadhiyo ay soo fariisato, maxaad jeclaa lahayd inaad ku dhahdo? Maxaad u sheegi lahayd eedda?
Wallahi horta waa waaninahay horta marka hore
Maxaad ku waani lahayd?
in maaragtay horta amarkan horta Ilaahay xaggiisa horta ka sugnaaday.
Mhm.
Intaasna maaragtay wax walbana qofka xukunka uu ku dhacayo sidee ku dhacaan horta maaragtay lama dhaho, laakiin sidee lagu xali karaa la dhahaa.
Haye.
Marka adi qofka niyadda haddii uu kuu dhiso, yacni uu kuu dhisi jiray, waa maaragtay laa shaki inuu ku cafinayo.
Waaya.
Laakiin qof aan niyadda aan ku dhisaynin oo yacni maaragtay isheeg xiriirkaaga yacni maaragtay waxbarashadada aan la soconin, yacni in badanna maaragtay arrintan ay maaragtay isheeg ay iska socotay oo maaragtay waxaan yacni aan dhihi karin qofkiisuu ku sugan yahay xaaladiisa ka warrama, taas eber waaye.
Mhm. Mhm.
Ma fiicna.
Waayahay, qaybta u dambeysa barnaamijka, ma dooneysaa inaad cafiso eedada oo sabab u ahayd in labada gacmood ay kaa go'aan adiga oo weliba aada u da'yar?
Wallahi waa aad aad u weyn ugu maaragtay u jeclahay inaan cafiyo.
Ma rabtaa inaad cafiso?
Haa.
Ma cafinaysaa?
Waa cafiyey.
Si kal iyo laab ah ma u cafisay?
Si kale laa weliba hata Ilaahay dartiisa u cafiyey.
Waa tahay daawadayaal, waxaan intaas kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Cafi iyo Masaamax oo uu maanta marti noogu ahaa Cabdirasaaq Warsame Axmed. Waxaan idinkaga tegaynaa ammaano Allah, tan iyo kulanti dambe.